Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London oo aan idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mid ah barnaamijyada aad nala dheehataan, kadibna aad ka qayb qaadataan, fikirkiinana fayow aad ka dhiibataan, adinkoo u arkaya xilliga la jooga barnaamijkan inuu ku habboon yahay Universal inaad la wadaagtaan. Barnaamijkan guud ahaanba waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa biidnillahi kariim shirka Dhuusamareeb oo ah kulankii saddexaad ee loo ballansanaa, iyadoo horey laba kulan ay u jireen. Dalka Soomaaliya oo dowladnimadiisa 60-ka sano marka la fiiriyo marxalado kala duwan ay soo martay ayaa inta badan waxa uu ahaa dal madaxweyne yeesha, ra'iisul wasaarena yeesha. Laakiin intii dambe waxa aad mooday in arrinka uu ka duwanaa, iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ay jiraan, in haddana nidaam federaala la qaatay, kaasoo ku cusbaa dalka Soomaaliya. Marka laga bilaabo bishii Sebtembar 2012-kii ilaa maalinka maanta waa 8 sano. 8-daa sano federaal ayaa jiray. Federaalkaas madaxweynihii ugu horreeyey waxa uu ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay Sebtembar 2012-kii. Waxa uu magacaabay saddex ra'iisul wasaare oo kala duwan. Kadibna markii wakhtigiisii uu dhammaaday waxaa la doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 8-dii bishii Februari 2017. Waa federaalkii labaad oo iminka lagu jiro. Federaaladaas marka la fiiriyo, dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkayeen inay habboonayd in federaal dalka Soomaaliya laga dhigo. Dad badanina waxay u arkayeen inaanay ku habboonayn oo federaalka waxyaabaha ku kalifa waddamada qaata Soomaaliya haba yaraatee aanay saamayn ku lahayn, oo arrinkaasi uu ka duwan yahay. Laakiin ay noqotay arrin loo arkay inay tahay in dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo oo ka bacd kadibna lagu socodsiiyo. Laakiin saluug badan ayaa jira oo dadku ay federaal ka qabeen. Dad badanina way soo dhoweeyeen oo waxay u arkayeen federaalka iyo maamul goboleedyada la sameeyey inay yihiin kuwo markaas xalka ka qayb qaadan kara amaba xalka ka mid noqon kara. Haddaba maamul goboleedkii ugu horreeyey iyadoo aan federaal jirin waxa uu ahaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo la yegleelay bishii Agosto 1998-dii, taas oo markaa ay ka dhigan tahay dhowr iyo 20 sano inuu jiro maamul goboleedka Puntland oo uu soo maray madaxweyneyaal kala duwan, iminkana uu yahay Mudane Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa samaysmay maamul goboleedyo kale iyadoo la raaciyey habraaca marka la fiiriyo dhinaca federaalka. Galmudug ayaa samaysantay oo ah maamul goboleedka Galmudug oo madaxweyneyaal kala duwan ay soo mareen, iminkana uu madaxweyne ka yahay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu gogasha dhigay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo jira maamul goboleedka Hirshabeelle oo Jowhar ay magaalo madax u tahay, waxaa iminka madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare. Waxaa jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu madaxweyne ka yahay oo xaruntoodu ay tahay kumeelgaarka magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo jira maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shantaas maamul goboleed marka la fiiriyo, maamul goboleedka Puntland waxa uu soo maray dhowr madaxweyne iyadoo doorasho laysku babedelayay. Maamul goboleedka Galmudug waxa uu soo maray doorashooyin, walow muranno xoogle ay jireen iyo culaysyo ka imanayay degaanka iyo qaybihii kala duwanaa ee jiray, laakiin iminka loo arko in Galmudug uu xuub siibatay inay iyaduna ismaamusho, Soomaalina ay markaa isu soo dhaweyso, isu dunto. Hirshabeelle waxaa soo maray laba madaxweyne oo madaxweynihii ugu horreeyey markii meesha uu ka baxay uu noqday madaxweyne labaad. Xagga Koonfur Galbeed waxaa soo maray iyadana madaxweyne Shariif Xasan, kadibna Lafta Gareen ayaa iminka madaxweynaha. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa madaxweynaha keliya ee Jubbaland soo maray. Marka way kala wakti dheer yihiin maamul goboleedyadu marka la fiiriyo. Su-aasha haddaba taagani waxay tahay, dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayay hoos yimaadaan maamul goboleedyadaasi marka laga soo bilaabo federaalka wakhtigii la qaatay 2012-kii. Waxaa jirtay iyadoo aan federaal ahayn in Puntland ay ahayd dowlad goboleed xilligii kumeel gaarka, oo marka la fiiriyo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dowladdiisii, marka la fiiriyo Allah u naxariistee Cornel Cabdulaahi Yuusuf, arrimahaasi oo dhan waxay ahaayeen arrimo ay Puntland ka qayb ahayd, laakiin markaas federaal lama ahayn. Intii haddaba federaalka la noqday oo 8 sano iminka laga jooga 2012, muran ayaa jiray u dhexeeyey dowladihii federaalka ee jiray iyo weliba maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweynaha ahaa culays xoog leh ayaa la saaray oo maamul goboleedyadu ay saareen, iyadoo maamul goboleed kastaaba uu ujeeddo gaara iyo dan gaara leeyahay. Waxaa la eedeynaya dowladda dhexe, dowladda dhexe lafteeduna maamul goboleedyada ayay eedeynaysa. Waa Soomaali Soomaali eedeynaysa. Dabcan lama odhan karo Soomaali Soomaali eedeynaysa keliya, waa lagu dhex jiray, faro ama gacmo gacmayn ayaa jirtay, qaarna loo jeedi karay, qaarna aan loo jeedi karin. Iminka dowladda jirta ee federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Oo bishii February 2017 ilaa maalinka maalin maantaa jirta waxaa jiray xiriir xumo xagga federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirar ayaa jiray lagu qabtay Muqdisho, lagu qabtay Kismaayo, lagu qabtay Baydhabo, lagu qabtay Garoowe, lagu qabtay Dhuusamareeb. Arrimahaasi oo dhan waxay ahaayeen in shirarkaasi ay noqdaan kuwo laysu soo dhowaado oo la wada shaqeeyo, laakiin mar walba mugdi ayaa jiray. Berigii Xasan Sheekh lafteeda mugdi ayaa jiray, isbahaysi ayay sameeyeen maamul goboleedyadu ay isu arkayeen cudud xoogle inay yihiin. Iminka waxaa la islaa Farmaajo markii uu yimid iyo dowladda dhexe iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in xiriirkii uu fiicnaanayo. Xiriirkii ma aanu fiicnaanin, weli mugdi ayaa jira maamul goboleedyada. Markii hore marka la fiiriyo maamul goboleedyadu waxay ahaayeen kuwo inta samaystay bahweyn amaba urur samaystay, loo arkayey intooda badan inay isku duuban yihiin, laakiin iminka way kala duwan yihiin oo iminka waa laba qayb ayaa la odhan karaa. Saddex maamul goboleed waxaa la odhan karaa iyo dowladda federaalka marka la fiiriyo xiriirkoodu waa wanaagsan yahay. Laba maamul goboleed marka la fiiriyo iyo dowladda federaalka xiriirkooda ma wanaagsana, waa Puntland iyo Jubbaland. Maxaa ku gaara Puntland iyo Jubbaland? Waa su-aal loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu arrintaasi uu qaada dhigo, isagoo eegaya intii aqoontiisa iyo karaankiisa ah. Arrimahaas marka laga yimaado, shir ayaa baaqday bishii Juulaay ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhici lahaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaa la codsaday in magaalada Dhuusamareeb oo bartamaha Soomaaliya ku taalla ay shirka martigeliso marka hore maamul goboleedyada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee aan odhan karo ee muddadii uu joogo hawl fiican ayuu qabtay, ayaa gogasha dhigay. Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa yimid, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe waa yimid, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waa yimid, Maxamed Cabdi Waare Hirshabeelle waa yimid, Qoorqoorna gogasha isaga ayaa dhigay. Shanta maamul goboleed hogaamiyaashooda iyo wufuuddoodii iyo guddiyadoodii markay is arkeen oo ay Dhuusamareeb fadhiisteen oo ay sheekaysteen, war xaalku siduu yahay, maxaana la ku qoomay, annagu maxaan qoonnay, waxa ay isku afgarteen shanta maamul goboleed in ay dowladda federaalka hoggaankeeda sare ay Dhuusamareeb ugu yeeraan si looga hadlo mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Xilligaas waxay ka dhawaajiyeen maamul goboleedyadu inaanay suurtagal ahayn doorasho qof iyo coda, laakiin loo baahan yahay in la isla meel dhigo qaabkiiyo sidii wax lagu dooran lahaa. Waxaa la casuumay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markaa xilka haya ra-iisul wasaarenimada. Dhuusamareeb ayay tegeen iyagii wafdiyadooda. Waa la is arkay, kulamo guud oo hoggaanka sare ee federaalka iyo maamul goboleedyada, kulamo gaara Farmaajo iyo labada maamul goboleeda sida gaarkaa laysu qaniinsanaa. Waa la sheekaystay, siyaabo aan ognahay iyo siyaabo aan ogeynba shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe way wada hadleen. Kadib waxaa loo ballamay 15-ka bisha Agosto 2018 in laysu yimaado maalin Sabtiya magaalada Dhuusamareeb. Intii la sugayey isbeddello ayaa ka dhacay dhinaca federaalka. Dabcan waad la socotaan in baarlamaanka uu fadhiistay oo ay sheegeen kalsoonidii inay kala noqdeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-isul wasaare Xasan Cali Khayrena markii warka uu gaaray, markiiba isagoo sheegay inuu dalkii dadka u danaynayo, wax badanna uu qabtay, ayuu ka dhawaajiyey inuu iscasilay. Ra-iisul wasaare ku-meel gaara oo ninkii isaga ku xigaya Mahdi ayaa la magacaabay oo hawshiisii wadaya. Waxaa la sugayey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ra-iisul wasaare inuu magacaabo. Dabcan qofka lasoo qabanayo o la magacaabayo, arrintu way culustaa, waa 2020, muranadu way badan yihiin, xaalku ma qumana, qof caynkeeya ayuu noqon karaa. Dabcan marka la fiiriyo qaabkii wax loo qaybsado 4.5, hal reer ayaa isha lagu hayey. Dad badan oo reerka ka tirsan isha lagu hayey ayaa iyagu isliisgareeyey oo u xusliyey inay ra-iisul wasaare noqdaan. Waxyaabahan lagu soo bandhigay baraha bulshada qaarkoodna run ayay noqon kartaa, qaarna been ayay noqon kartaa, laakiin annagu weli ma hayno qof la magacaabay oo ra-iisul wasaare ah. Iyadoo haddaba ay sidaa tahay oo kumeel gaar la joogo oo aan weli ra-iisul wasaare la samayn, ayaa la isugu tegey magaalada Dhuusamareeb madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gogasha dhigay, Maxamed Cabdi Waare oo Hirshabeelle ah iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ah. Waxaa maqan mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland ah iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo isaguna ah Jubbaland. Warqado ayaa jira labada dhinac ka yimid oo ay sababo ku sheegeen. Waxaa jooga magaalada Dhuusamareeb guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Daawadayaal, haddii aad la socotaan iyo haddii kale, gobolka Banaadir maamul goboleed sida maamuladan ma noqon, laakiin waa xaruntii dalka Soomaaliya. Waxaa malaayiin Soomaaliyeed oo aan hal reer ahayn oo Soomaali ka socota ayaa degan, laakiin weli looma samayn. Waata muddo dheer ay ka dhawaajinayeen bulshada reer Banaadir in la sameeyo nidaam iyo maqaam si ay u noqdaan kuwo wax ula qaybsada bulshada inteeda kale. Laakiin maamul goboleedyada qaarkood waxay ku doodayeen gobolka Banaadir maamul goboleed ma aha, sababu shirka maamul goboleed usoo fadhiistaana ma jirto. Iyadoo haddaba murankaasi jiro ayaa rag hore u noqday guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, sida Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, dhowr jeer Madaxweyne Farmaajo uu u raacay shirarka iyadoo aan raalli laga ahayn. Iminka Cumar Finish waxa uu joogaa magaalada Dhuusamareeb. Dabcan maamul goboleedyada qaar raalli kama aha in gobolka Banaadir uu yimaado. Arrintan lafteedu waa arrimaha loo baahnaa in la fadhiisto oo laga wada hadlo. Dadka Soomaaliyeed fikiryo kala duwan ayay qabaan, oo waxa ay qabaan shirkan ay wax ka soo bixi karaan haddii ay yimaadaan labada hogaamiye ee maqan oo loo dhammaystirmo. Qaarkood waxay qabaan ayagoo maqan in go'aan la gaari karo, laakiin fikirka dadka waxaa ka muhiimsan in danta dalka iyo dadka loo hiiliyo oo waxyaabaha la kala tabanayo ee shirka laftiisa lagu soo bandhigo. Maxaa yeele shirkani wuxuu ahaa shir dad aan isu calool fayoobeyn ay isugu yimaadeen, oo weliba qaarkood ay dhici karto inay isu sheegaan inay wada socdaan, laakiin haddana marka la fiiriyo waxyaabaha qaar la arkayo ama laga arkayo qalabka warbaahinta aanay wada socon. Dadka Soomaaliyeed waxay u muuqdaan dad kala socda, laakiin markay yihiin halhal ka sheekeeya wanaagga iyo ficnaanta iyo sharafta. Markay tahay in laysu yimaado oo la wada noqdo mid qurana, balaayo ayaa cirka ka soo dhacda. Su-aasha waxay tahay, Soomaali xaggee laga haystaa? Yaa habaaray? Xaalku waa sidee? Haddaba aan eegno qaar ka mida bulshada iyo siyaasiyiinta siday u arkaan marka hore shirka magaalada Dhuusamareeb. Waa kan qaybo ka mid a bulshada Dhuusamareeb oo iyagu fikirkooda ka dhiibanaya siday u arkaan kulanka saddexaad ee Dhuusamareeb.
Shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 ayaa dhalay kan saddexaad. Marka waxaan arkaa ahamiyad weyn inuu u leeyahay marxaladda lagu jiro Soomaaliya marka loo fiirsho, inuu shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Galmudug, uu ahmiyad u leeyahay inay gogashii maanta fidiyaan, laguna soo xaroodo oo maaragtay maamuladii kale iyo dowladdii federaalku ay yimaadaan, una ka dhasho. Waxaan ka rajaynaya inuu ka dhasho heshiis lagu qanacsan yahay. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay agreement ama maaragtay inay galeen ballan ah inay yimaadaan Dhuusamareeb. Yes, waa jiri karaa kala duwanaansho oo warqadaha ay soo saareen labadaba waa akhriyey. Kala duwanaansho siyaasadda waa imaan kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay oon rajana ka qabaa inay imaan doonaan, kala duwanaanshaha siyaasadoodana ay halkan kusoo bandhigi doonaan oo dhihi doonaan waxaas waxaasaan tabanaynaa. Sababta si xal loo gaaro waa in qof walba uu sheegtaa waxa uu tabanayo.
Waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan madaxweynayaasha ka maqan shirkan, siiba madaxweynaha Puntland oo muhiim u ah shirkan, la-aantiisna aysan waxba socon karinin. Waxaan ka codsanaynaa Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo qadarinaya danta ummadda Soomaaliyeed iyo meesha Puntland ay ka taagan tahay soomaalinimada iyo dowladnimada, inuu ka soo qayb galo shirkan. Waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, Puntland waa hooyada Soomaaliya, waa hooyada federaalka, waa midda ummadda Soomaaliyeed mar walba danaheeda u tanasusha.
Rajada hadda muuqato ama saasaanta hadda muuqato ma wanaagsano, laakiin madaxweyneyaasha maqan ayaga naftarkooda cudurdaar macquula ay sameysanayaan markii aad fiirisid shirarkii, warbixinadii ama shirarkii jaraa'id ee kala duwanaa ay soo saareen. Marka waxaan aaminsannahay haddii cudurdaarka ay sheeganayaan la xaliyo in madaxweyneyaasha maqan ay kasoo qaybgeli karaan. Labada madaxweyne oo maqan dabcan waa madaxweyneyaasha ugu saameynta badnaa marka loo fiiriyo shirkan, oo aan la-aantooda wax badan socon karin.
Sidoo kale dadka Dhuusamareeb ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb 3 isagoo matalaya bulshada caasimadda Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah. Wuxuu guddoomiye ka yahay iyo duq magaalo caasimadii muraayadda Soomaaliya uu duq magaalo ka yahay. Wuxuu matalaa ummad ku dhow 3 milyan ilaa 4 milyan. Muhiimad gaar ahay u leedahay shirkan ka qaybgalkiisa, wuxuuna wax ku leeyahay go'aamada halkan lagu gaari doono. Weliba hadda keliya maahane, guddoomiyaha gobolka waxaa fiicneed inuu Dhuusamareeb 1 iyo 2 qayb ka noqdo oo go'aanada iyo ka qaybgalka shirka uu qayb ku lahaado. Haddana muhiimad gaarahay u leedahay inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada shirkan ka qayb galana. Waxay ka dhigan tahay shirkan inuu dhammaystiran yahay.
Arrinta la xiriirta markii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu ku yimaado magaalada Dhuusamareeb, dadka reer Galmudug runtii waxay muujinayaan dareen gaar ah oo la xiriira in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu maqaam sare ugu fadhiyo dadka reer Galmudug. Runtii waxaad la socotaan reer Galmudug Inay kaalin muhiim ah uga jiraan horumarka iyo ganacsiga gobolka Banaadir, oo runtii uu guddoomiyaha caasimadda uu ka yahay guddoomiye. Annagana farxad ayay noo tahay inaan guddoomiyaha gobolka Banaadir kusoo dhaweyno Dhuusamareeb.
Waa hagaag. Markaynu eegno magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo baayac mushtar. Qaarkood fikirro kala duwan ayay ka qabaan shirka Dhuusamareeb iyo siday u arki karaan, oo ah kulankii saddexaad ee loo ballansanaa laakiin aan loo dhammayn. Qaar ka mida bulshada oo Universal u warramaya Nairobi maalinkii maanta ahaa waxa ay yidhahdeen:
Shirka Dhuusamareeb waxaan u arkaa inuusan wax ka soo baxay aysan jirin. Sababtan hadalkaas u leehana waxay tahay shir loo dhan yahay maaha oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhanaa ka war sugaysay. Shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 niyaddan ku haynay. Dhuusamareeb 2, 3 wax fiicanaa ka soo baxaan islahaa, laakiin wax ka soo baxay malan. Sababtaan u leehana waxay tahay dadkii Soomaaliyeed oo aan islahayn howshaan way macnaha ummadda Soomaaliyeed wax u qalmo ama wax isku imaanshaha ka imaan kara aan islahayn kama imaanayaan. Waxaana u leeyahay waxay tahay waxaa ka maqan laba maamul oo ummadda Soomaaliyeed intooda badan ay ku nool yihiin.
Madaxweynihii dowladda Soomaaliya, madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii Hirshabeelle iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo gobolkii Banaadir. Waa afar maamul goboleed. Hadda waxaa maqan waa labo. Anigu waa inaaf waxaan isleeyahay haddii baa afar joogto, afartaasay ku gowracayeen waxay soo saaraan, maadaama madaxweyne qarankan uu joogo, saddex maamul goboleedna uu joogo, gobolkii Banaadirna uu joogo. Wax kaloo la raadsadaa anigu waxay la tahay anigu looma baahno.
Kabacdi waxaan leenahay shirka ka socda muxuu ahaa Dhuusamareeb, dhinac saddex maamul goboleed iyo madaxweynihii dhinac bay jiraan, iyo laba maamul goboleed, Puntland iyo waxaa weeye Jubbaland. Somaliland maqan tahay, iska badaaba miska daymayna noo imaada insha Allah. Marka waxaan leenahay arrinta, waxaan leenahay nima baako waa raran yahay, laakiin waxuu raran yahay dhinac buu raran yahay muxuu ahaa dowlad, muxuu ahaa culaysku, laakiin Puntland iyo Jubbaland baa ka miisaan badan labadoodaba, saddexdaba. Laanna Puntland waxaa ka jira constitution, dowlad, nidaam baa ka jira, iyo waxaa weeye waa ka horreysay muxuu Galmudug, Hirshabelle bay ka horreysay. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay saan ku socon mayaan Farmaajow.
Shirka Dhuusamareeb waxaan u arkaa shir macnaha guul ah oo wax ku ool ah, maxaa yeelay madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyadii oo isugu tegey ahaantooda majority isugu tegey. Waxaan u arkaa shir guul ka soo baxayo oo wax la taaban kara ka soo baxay, maxaa yeelay waa markii saddexaad oo la isugu tago, waa markii ugu dambeysay. Waxa laga hadlayana ma aha waxa dee lagu rooyay dad goor ahaan, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Masiirka ummadda Soomaaliyeedna waa inuu yahay wax macnaha ummadda Soomaaliyeed dan u ah, waxayna noqonaysaa doorasho xaq iyo xalaal ayaa ka soo baxayso. Taas ayaana taageersana oo aaminsana inay ka soo baxaya.
Maya, uma jeedo, uma jeedo adeer. Waxa weeye meeshan waxaa laga hadlayey waa doorasho. Muhiimadda doorasha laga hadlayey. Doorashadii laga hadlayena waxay ahayd doorasho qof iyo cod dad baa aaminsanaa, doorasho dadbanna dad baa aaminsanaa. Dadkii doorashada qof iyo cod aaminsanaabaa meeshii tegey. Dadkii aaminsanaa doorasho qof iyo cod inaysan dhici karinna way maqan yihiin, saasaysan waxba uga soo bixi karin. Ee ma aha jeclaysi maaha.
Waa hagaag, waxay ahaayeen qaar ka mida bulshada reer Nairobi. Haddaba daawadayaal, shirka Dhuusamareeb mar haddii uu ahaa turxaan bixin iyo kulan iyo wadahadal iyo maxaana khaldan iyo kanaa khaldan iyo kanaa khaldan ayay dadka Soomaaliyeed u arkayeen. Dabcan gogasha ay dhigeen reer Galmudugna taa ayay ahayd, tii koobaad iyo tii labaad. Middan saddexaadna waxay ahayd in lagu gaaro barnaamijka ah war xumow laguwaa, laakiin ma dhicin. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, intay yimaadaan ayay bareerahooda ka hadli karaan oo ay odhan karaan qodobkanina waa sax, kanina waa maya, kani waa haa, kani waa maya. Cid qasbi kartaana ma jirto maamul goboleedyada iyo dowladdu markay wada hadlayaan oo waxay isugu yimaadeen waa Soomaalinimo, iyadoon cidna ku dhex jirin. Laakiin dad Soomaaliyeed ayaa waxay qabaan fikir ah in labada madaxweyne sababta u iman waayeen ay tahay in arrin kale ay ka dambayn karto oo ah culays haysta oo aan laakiin annaga aanan u jeedin, Allaha awoodale ayaa u jeeda. Laakiin waxay ku quman bay leeyihiin dadku, ilaa dadku waxay soo dirayaan qoraallo iyo waxay soo dirayaan telefono oo ay u arkaan fikirkooda, sida haddaba qoladii Nairobi joogtay iyo qolada joogtay Dhuusamareeb intuba ay uga hadleen. Laakiin dabcan waxa uu ahaa kulanka saddexaad ee Dhuusamareeb ee loo ballansanaa waxyaabaha lagu muransan yahay ee mugdigu uu ku jiro in meesha looga saaro oo la wada hadlo. Taas ayaana dadka ee Soomaaliyeed ay sugayeen. Laakiin iminka dadku saluug bay qabaan mar haddii qaar ka mida madaxdii la sugayey ay meeshaa ka maqan yihiin. Dabcan murankani waa muran dheeraaday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee iminka jirta iyo dowladdii federaalka ee ka horreysay iyo dowladihii kumeel gaarka ee ka horreeyaba. Muranka u dhexeeya dowladahaas iyo maamul goboleedyadu wuxuu ahaa muran dheeraaday oo maaro loo waayey oo dhex yiilay ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin dadku waxay rajeynayeen marba marka ka dambaysa in isku meel laysugu yimaado oo ugu yaraan go'aan la gaaro. Dabcan doorashada nooceeda go'aan baa laga wada gaari karaa federaalka iyo maamul goboleedyada. Go'aanka iyagoo ay wada gaaraan ayayna baarlamaanka u gudbin karaan, laakiin waxaa la rabaa in marka hore laysu yimaado oo la wada hadlo. Cid hadda kale dhex taagan ma jirto maamul goboleedyada iyo federaalka. Dabcan waxaan rajaynaynaa sida dadku badan ay qabaan, qoraaladana ay ku muujinayaan, in inta la joogo Dhuusamareeb laysu yimaado oo loo hiiliyo danta dalka iyo dadka. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed dab ayaa ku shidan, dabkaas Allaha awoodda leh ayaa ka demi kara, laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay cidda maanta xilka haysa oo ah federaalka iyo maamul goboleedyada oo go'aan kama dambaysa gaara. Hadday gaari waayaan xaalku ma qumana oo mugdi ayaa jira ayay qabaan dadka Soomaaliyeed. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhige, waa ku salaama adiga iyo Universal TV.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo? Ha walaal, ha codkaaga ma hayo. Waa hagaag, waa daawade codkiisa aanan haynin.
Halo, salaam.
Ha, calaykum asalaam, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, soo dhowow. Barnaamijka ma la socotaa?
Cagmadhige, waa la socdaa. Magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji, waxaan joogaa Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa Nuur. Sideed u aragtaa kulanka aan loo dhammayn? Madaxweynihii federaalka iyo maamul goboleedyada qaar baa jooga, qaarna maamul goboleedyadii hogaamiyaashooda way maqan yihiin. Arrintaa ka warran.
Wallaahi arrintaas waa arrin aad u fool xun. Horta marka ugu horeyso, madaxweynihii federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Dhuusamareeb joogo, maamul goboleedyo ayagana la mid ah ayaguna ay joogaan, saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, in ay laba gobol ama laba maamul goboleed ay ka maqan yihiin shirku.
Ha, wuu go'ayaa codkaaga, waa iga tegayaa adigoo Muqdisho jooga. Waa hagaag, waa ku soo laaban doonaa. Daawada, haddii uu kaa go'o telefoonka ama muuqaalka, fadlan ku soo laabo haddii Alla ka dhiga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studiyaha London. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Abukar Shaakay, waxaa joogaa Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magaalada Dhuusamareeb, dowladdii federaalka hogaankii, madaxweynihii, maamul goboleedyada qaar ayaa jooga, maamul goboleedyada qaar way maqan yihiin. Shirkii saddexaad oo loo ballansanaa, xaalkaasu waa sidee?
Shirka Dhuusamareeb horta aadaan usoo dhaweynaa. Shirkani halkani ka socdo madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Qoorqoor ay hogaaminayaan. Runtii waxaan rajaynayaa inuu horta uu kasoo baxo wax kheyr qaba. Waxaa maqanaa la yiri Puntland iyo Jubbaland. Waxaa rabaa horta inaan dadka ka saaro, Jubbaland hal qabiil ma degane, Soomaali 12 qabiil in ka badan ayaa degan. Siyaasiyiinta inta badan halqabsi ka dhigtay Jubbaland iyo Puntland waa dad isleh, horta waa qaldantihiin. Gedo waxaa degan hal qabiil, Jubbooyinka labada jubbooyinna 12 qabiil in ka badan ayaa ku nool. Marka dadkaasi waa malaayiin, codkoodana marnaba ma heli doontaan oo iskugu jiro qabiilka noocu raba ha dhaqo. Taas waa ku saxaya. Axmedoobena haddii yani shalay dani maanta dani inuu ku wado.
Halka Abukar, madaxweynaha Jubbaland waa madaxweyne madax bannaan, waa dowlad goboleed buu madax u yahay. Puntlandna waxa uu u yahay dowlad goboleed madax, laba hogaamiye oo kala duwan waaye. Annagu ma oran karno cid baa cid wadda, laakiin fikir kuu gaara waa adiga.
Ha, laakiin Cagti Xaaji, khudbadaha iyo idinka laftirkeeda Universal waa kasoo deysteen isaga ayagoo dhahaya micnaha yani laba waxaan nahay maamul oo isleh. Marka taas waa saxan tahay, dhibaata ma lahan, fikirkeyga ayaan ka hadlaya. Marka muhiimadda marka waxaan ka hadlayaa shirkani sideeda banaanba qofka ra'yigiisa wuu dhiiban karaa. Adiga waxaa matashaa qabiil ma matashid, madaxweyne maamulaa tahay, sidaa rabta ku imaamo, inkastoo dib layskaga daba xisaabtan oo dib ka imaan doono, laakiin imaama kursiga soo fadhiisto, hadal adiga fikirkaaga cabir, wixii see u jiraan sheeg, war annaga sidaan iyo sidaan iyo sidaanaa rabnaa, ma dhib ma lahan. Laakiin inaa micnaha muxuu ahaa wax kasta qof loo qoro horta suurtagal maa. Midda kale, muhiimadda boontiga aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, yacni shalay madaxweyne Qoorqoor aada usoo dhaweynaya, waa nin nabadoon, waa nin muxuu ahaa jecel soomaalinimada inuu isku keeno. Madaxweyne Lafta Gareen iyo Waarana ayagana aada ugu mahad celinaya. Muhiimadda meeshaan taalla waxay tahay maamul waxaa jira, aniga beesheeda haddii kursiga madaxweyne fadhin, ra-iisul wasaarena fadhin, Wax socona habiraasi ma jirto. Marka uu aniga ay beesheeda fadhido, yacni wax kasta way kala soconayaan. Tusaale waxaan ku siinaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilliga uu joogay ra-iisul wasaare ayuu laba ra-iisul wasaare ayuu bedelay. Yacni dood badan ayaa ka socotay. Ra-iisul wasaare dambe ugu keenay, wax dood a dhacda ma jirto. Maamulkaasi way aamuseen, afkooda u xirnaa. Maxaa dhacday marka? Sheekh Shariif sidoo kale ra-iisul wasaare Farmaajo meesha ka baxay, waxaa imaaday ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey, wax ka dhaca malaha. Waa lasoo dhaweeyey, xitaa Gaalkacya lagu soo dhaweeyey Sheekh Shariif.
Laakiin isbeddelkaas, laakiin adiga ma waxaad ujeedaa ra-iisul wasaaraha marka la bedelo ayaa barwaaqa imaane? Halkaa ma fasiri kartaa waxaa ujeedid?
Waxaan ula jeeda waxay tahay, haddaan si toosa u abaaro maamulka Puntland ee Soomaali ee ka hari laadahay, ee Soomaali ee seenta ugu dhegan, qof ayaga aana ahayn hadduu kursiga fadhin, wax haba yaraata ka soconaysa ma lahan.
Laakiin ayaga ma shaacin, ayaga laakiin ma shaacin, ayaga ma dhihin, ayaga ma dhihin, laakiin dadaa qaba fikirkaas adiga kula mida, soo ma?
Sax, laakiin waxaan tusaale yar kugu siinaa. Cumar Cabdirashiid ayaa la keenay, dowladda waa la ammaanay, waa la soo dhaweeyey, dhibki way haragtay.
Laakiin hal ogow, hal ogow, xilligaas Cumar Cabdirashiid uu joogay lafteeda, fiiri, xilligaa Cumar Cabdirashiid uu joogay maamul goboleedyada iyo dowladdu iskuma fiicneen, la soco.
Laakiin Xasan Sheekh laguma soo dhaweyn Boosaaso, laguma soo dhaweynin Garoowe xilligii hore, laakiin markii uu Cumar Cabdirashiid imaaday waa lagu soo dhaweeyey, waa loo soo wada.
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Xasan Sheekh Maxamuud 2014 bishii Abril baan filaya haddaanan khaldanayn, madaxweyne Faroole ayaa ku soo dhoweeyey Puntland, haddaad la socotiya haddii kale, si la yaab la weliba.
Bravo, laakiin markii lagu soo dhaweeyey wixii sida ay rabeen haddii ayna soconaynin, dee Soomaalida waxa si nabad lagu wada qaybsada ayaa loo baahan.
Aad iyo aad, Abukar, Abukar, aadaa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya, waqti fiican baan ku siiyey, maasha Allah, aad baad umahadsantahay. Waa fikirkaaga gaarkaa, kama xumin inaad dhiibatid, shaksi Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu fikirkiisa dhiibto. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdishariif Aadan Magan, waxaan joogaa baalka Muqdisho.
Soo dhowow. Sideed u aragtaa arrinka Dhuusamareeb iyo kulanka iminka saddex maamul goboleed iyo madaxweynihii federaalku ay joogaan, laba maamul goboleedna aanay joogin hogaamiyaashooda, sideed u aragtaa?
Maasha Allah, waa si fiican weeyaan, waa aad iyo aad wax lagu aniga magacaygu Cabdishariif Aadan weeyaan.
Haye.
Magaalada Muqdishoana joogaa.
Haye.
Waxaan u arkaa.
Ha, telefoonka igala soco fadlan. Ha, telefoonka igala soco fadlan. Sideed u aragtaa?
Si fiican baan u arkaa. Waa waxa weeyaan aad iyo aad horta in si wanaagsan loo soo dhaweeyo oo arrinkan eeta loo dabagalo way wanaagsan tahay marka hore. Teeda kale waxa weeyaan intii maamul goboleed oo dhanba way yimaadeen.
Aad iyo aad, waa ku maqlayaa, wad hadalkaaga dhammaystiro.
Marka waxa weeyaan maadaama intaasoo maamul goboleed ay yimaadeen, in la yidhaahdo maaha baalkeena gobernatoraha magaciisu muxuu ahaa, duqa magaalada Muqdisho ee maanta la keenay, in si qaldan loo yidhaahdo inuu kasoo qayb gala maaha. Teeda kale, haddii ay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland labadaba ay wax qabaan, in ay shirki yimaadaan oo ay ka hadlaan, ilan cid cid qasbaysa ma laha, cid cid afduubi kartana ma laha. Haddii aysan macno kale u jeedin ama ku-xumayn kale ama si qaldan oo loogu adeegsanayo ayaga shakhsiyaad kale oo de ama dibadda ha ahaadaan ama gudaha ha ahaadaan ay adeegsanayaan, waa goonideeda. Haddii kalene dee inay inta yimaadaan waxaanay raalli kama nihin, tanna raalli kama nihin inay yidhaahdaan waa wax jira. In lagu marsoodo la yidhaahdo ra'iisul wasaare lama soo magacaabin, arrinka halkaas ma joogo. Ra-iisul wasaare waxaa magacaabaya oo shaqo kule waa dowladda weyn, federaalka weyn.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay.
In lagu dagaalamo maaha.
Aad iyo aad.
Teeda kalene haddii ay Soomaali u danaynayaan oo danta Soomaaliya ay ka wadaan, waa in ay labadoodaba ay soo xaadiraan. Haddaysan soo xaadirinna in laga tashto, taas ayaa go'aan ah.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga magaalada Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mii maqashaa, Agmadhi?
Aad baan kuu maqlaa. Magacaaga, halkaad joogta, walaalo?
Magacayga waxaa waaye Maryam, waxaan joogaa waddanka Holland. Waa ku salaamay marka horeysa.
Si fiican.
Maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah, walaalkay qaaliyow, arrintaad ka dhawaajiso waa arrin aada u culus, miisaankeeda leh, rajo badan aan lahayn. Mii maqashaa?
Aad iyo aad, Maryam, aad iyo aad.
Haa.
Rajo badanaan lahayn shirka, wax qalbigan aada u deganaa, dowladnimaan sugaynay, midnimii gacan qabsaan sugaynay. Siduu Alla ka dhigaysa noqonaysa. Mideeda kale waxaan rabaa fariin cad inay iga gaarsiisa raba madaxda Soomaaliya dalka u sarreyso inay talasulaad sameeyaan. Nimanka waxaa nin rag meel ujeeda waaye, shacabkoodana waa ku raacsan yihiin oo kama xataa ma ka dhiidhinayaan oo xataa dhaha Soomaaliya ka tegideeda annaga waxaa nooga wanaagsan idigoo istanishaa xataa ma dhahayaan, baarlamaankooda ma hadlayaan. Marka arrintan lafagari hoosay ka xiriiraan, waxbaa jiro. Waxaan dhihi lahaa wax kastaba ha dhacay, madaxweynaha Soomaaliya u sarreeya, guddoomiyaasha baarlamaanka ha tanasulaana, baarlamaanka Soomaaliya 270-kan annaga hana xurmeeya, shacabka ha xurmeeyaana, ha tanasulaana. Bal nimankan waxay rabaan ha loo hala weyd meesha joogaan ha loogu tagaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad waa fikir aad u wanaagsan in la israadiyo oo aan la kala harin, haddii culays jiro la qaybsado. Waa fikir aad u wanaagsan, Maryan. Waa dabcan bulshaduna aad bay codkaaga ula socotaa meel kastoo ay joogtaba.
Maasha Allah. Waxaa kaloo jira cagmadhiga oo ay tahay, waxaa kaloo jira mataqaanaa oo shacabka Soomaaliyeed oo damiir xumo ku noqotaba aad ugu aantan loo gubaysa waxay tahay dowladaha yimid, dowladda maqana labada qodob labada dhinac ka maqana ka culus la dhahay. Qodobkaas horta aad noo dhiba shacabka Soomaaliyeed, dib haloo halka iskugu noqdo. Shacabka reer Puntland, shacabka reer Jubbaland hadalkaas kasoo jawaabaan aan dhahaynaa anagoo shacabka Soomaaliyeed.
Taas laakiin eeg, dowladdu ma dhihin, Puntlandna ma dhihin, Jubbalandna ma dhihin, shaksi la waraystay ayaa taa yidhi. Marka taa looma qaban karo, iyaga ma qusayso, waa shaksi aragtidiis, sida adu aragtidaada u dhiibanaysid uunbuu qofkaasi u dhiibtay. Marka taana taa baan kaa idhi. Maryan, aadaa u mahadsanta adoo Holland joogaya walaal.
Waa kaa mahad celina sidoo kale.
Haye walaal, asalaamu calaykum. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogto, codkaaga kor u qaad.
Magacaygu waa Farxiyo Cali Wartamaa la yidhahaa.
Haye.
Waxaan joogaa dalka Holland.
Haye, soo dhawo walaal.
Waan dhawaha walaal, waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhiibto shirkan een Dhuusamareeb.
Haye.
Yacni Dhuusamareeb waxaa isugu tegay waa madaxda dalka. Waxa maqana qaybna way maqan tahay, qaybna way joogtaa.
Waa sax.
Marka qaybta maqan waxay u maqan tahay yacni laga wada hadlin doorashada. Waxaa la diidayaa wadanka inuu doorasho ka dhacdo. Qof walba waxay rabtaa, waa siyaasiyiinta inta badan 80% waxay rabaan doorasho dadban. Xalaal maalin baa la quutaa. Marka dadkan hadda aad u jeedo ee maanta dadka horboodayo waxay ogyihiin beri haddii la yidhaahdo qof iyo cod inaysan shacab codkooda aysan ku imaahaynin.
Waa gartay.
Marka sidooda hore 20 sano waxaa lagu jira doorasho dadban, 20 sano hadda dhimana doorasho dadbanaa lagu jiraa. Aniga garaadkaygu waxaa waaye ilaa iyo kasoo bilow 91-kii ilaa hadda intaas un garaad ahay. Okay, hooyaan ahay, ma haysti maanta dal aan dib ugu laabta, ma haysti meel amni iyo nabad ka jirto. Dalkeena waxa ku dhegana waa niman siyaasiyiina, cid naguma soo duulin, shisheeyna ma haysto. Haddii maskaxiina loo haysto ma oga, laakiin maanta cidnama maquuniso. Dalkeena anagaa xuru ah, laakiin dalkan dad oo xuru uma hadlaan.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii fikirkaaga muxuu yahay walaal, ugu dambaystii Farxi?
No, waxaan aniga qabaa in horta maamul goboleed waxay yidhaha meesha laga saaro dalkan, watideedii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya laga dhigo. Maxaa yeele hadii la yidhaha shan madaxweyne dalka leeyahay, nin walba anahay soo marto go'aanka aniga dhinacaan ka qaato, waa inaan okay dhahaa. Madaxweyne hadduu go'aan gaaro farqaha la wada dhegan yahay.
Marka ma waxaad leedahay magacan madaxweyne maamul goboleed meesha laga saaraad leedahay, wax kalaa lagu bedelo?
Federaalku waaba bataata manama anfaco. Federaalku waa qabiilkii oo shaati loo gelshay. Qabiil maanta qanacsana malaha, shacabka waa isku wada barabaleen, meeshuu raba ha joogo, cid u turtana ma lahan.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynaya waana ku mahad celinaya fikirkaaga aad dhiibatay. Daawadayaal, laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo, waa hagaag, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Assalaamu calaykum walaal.
Alaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Faisal Cabdicasiis, Birmingham.
Haye, soo dhawow. See u aragtaa kulanka saddexaad ee Dhuusamareeb ee aan loo dhammayn? Xaalkaas waa sidee aragtidaada?
Wallaahi waa ma arrin quman ma ahan, arrin oo yani dowladnimada Soomaaliya u fiican ma ahan. Marka labadan hogaamiye inay yani dalka u turaan oo yani maadaama oo hadda doorasho iyo wax lagu dhow yahay, inay ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxayaan ay suubiyaana macnaan leh.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsantaha, waa fikir aad u wanaagsan. Laynka telefoonka ugu dambeeya barnaamijka daawadayaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow, TV-ga gaabi, magacaaga?
Cabdiqaadir aa la dhahaa, waxaan joogaa wadanka Sweden. Aadaan ku salaamaya programkana, aadaan ugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir, soo dhawow, fikirkaaga waa sidee?
Warniyahow, waa horta Waa rajo badan waa qabnay shirkii markii koowaad iyo wejigiisa labaad oo maanta Soomaaliyeed dhan way u hambalyeysay. Rajo badan waa qabnay hadda, laakiin rajadii ma jirto.
Haye.
Dadka dhinaca kale ba ka fiirinayaan oo dadka hadda soo hadlay waa ka fikir duwan oo dadkan tegay xitaa oo maamulayaashan tegay sidii Koonfur Galbeed oo kale, xukuumaddii hore uu ka dirsanaa nin ay wataan waaye dadka leeyihiin, waa sida laleeyahay mujtamac ay leeyihiin. Ninkan kale oo Hirshabeellena waktiguu ka dhamaaday bishaaniba u ekeedba oo waa nafdheereysi uu ku joogaa. Marka Farmaajo waddanka dib uu u dhigay, ummadda Soomaaliyeed inuu u tanasulo aa ficnaan lahayd. Shirkaanna doorashadii ay dadkaa ay wada rabaan, ilaa meel cod iyo qof lagu qabanayo Soomaaliya kama jirto oo Xamraa lagu qaban karin.
Waa ka Cabdiqaadir, laakiin hadda Dhuusamareeb sababta loo tegey, arrinka aad ka hadlaysid iyo fikirkaas ciddii qabta iyo qof walba siduu u arko saanaa saxa saanaa qalada in la falanqeeyo muddo kastaba ha qaadatee, soo ma ahayn?
Wixii lagu ballamay shirkii wejigiis labaad, wixii lagu ballamay aa la fulin waaye. Dadka waxay u careysan yihiin. Waa ogahay horta Puntland xoogaa culeys mar walba dowladihii hore xitaa way saari jirtay, laakiin maanta waa laga kartaran yahaa qabaa.
Aragtidaada ha.
Shirkii wejigiisa labaad wixii lagu ballamay dowladda Soomaaliya ma aysan oofin. Soo laabadkii oo u dhahay Farmaajo baarlamaanka la shiraya, waa ra-iisul wasaarihii wax isku keenayay oo isku dhaweynayay oo dadkii Soomaaliyeed meesha iskugu tagay madaxiisii waa tii 7 daqiiqa lagu riday.
Laakiin taas ma qusayda arrintan. Dabcan baarlamaan ayaa yidhi annagaa dalka matelna, iyaga ayaa go'aan gaaray, iyagaa go'aan gaaray, isagana waxaa laga rabaa inuu aqbalo ama diido. Arrintan ma moogta adigu?
Mayarta wij ballantiyaaba laga baxaba, haddana meesha waxa loo tegayaba waa hordhaca usii sheegay Farmaajo.
Hadda laakiin halkaa haddaan kaa dhex galo, markii lasoo ballamay 15-ka bisha in laisu soo laabto, baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyaheeda shirka ma joogin, xubnaha baarlamaankuna ma joogin. Markii ayagu ay shireen oo ay go'aan gaareen oo go'aanka ay gaareen, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, go'aanka markay gaareen, adoo raalliya, go'aanka markay gaareen isaga labaa u furan: waa yeelay iyo ma yeelin. Waa yeeluu yidhi. Cidda go'aanka gaartana waa baarlamaanka. Dabcan dadna way taageersanaayeen, dadna waa ka soo horjeedeen. Arrintaa ka warran, Cabdiqaadir.
Waxaan dhihi lahaa horta xilli baarlamaanka Soomaaliyeed way naga naxsaday, xilli dowlad iyo xukuumad xilli ridmo aysan ahayn, xilli qurux badan maysan ahayn, xilli gabagaba oo xalkii Soomaaliya loo fadhiyo kadib u dhac ay sii sameeyeen aan leeyahay. Waxaa kale oo rabaa inaan halkaa kaaga caddeeyo qodobka ugu dambeeya anoo waqtiga kugu beeqaaminayo.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha wuu ka dambeeyey oo xoogaa dib uga dhacay madaxweynaha markuu kusoo laabanaya Muqdisho. Sababaha u baaqday oo Dhuusamareeb usii joogaa waxaa ahayd guddiyaashii wasiiradii sii farsameyn lahaayeen gogashan ka hor oo arrimaha doorashooyinka iyo xuurowga dadka si hadalkooda soo raadi lahaayeen intii uu dhisayay.
Haye.
Wuxuu ahaa yadadiilo fiican inuu waxaa sii qabto. Ninka oo waxaa ku maqanaaba waxaa la dhahay hala dabakadiyo, waayo meesha wuxuu waa Farmaajo u arkay 6 maalin markuu qaato shirkii oo markii dambe waa tanasulay oo beena uu yidhi. Shirkii qaabkuu kusoo xiran waa arkaynay. Dadkaana markii hore oo la dhisay Jubbaland intaasoo dhibaato isla soo mareen, Puntland xitaa dowladda maysan imaan karin markii la dhisay. Marka waxaan leeyahay Farmaajo ummadda inuu u tanasulo maanta.
Hagaag, aadaa umahadsanta Cabdiqaadir. Dabcan aragtidaada waaye, waa kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir. Waxaan u mahad celinayaa istuudiyaasha telefishinka caalamiga ee Universal, Dhuusamareeb iyo Nairobi, oo iyagu aragtida dadka iyo siyaasiyiinta soo gudbiyey iyo qof walba siday la tahay arrinta Dhuusamareeb iyo kulanka saddexaad. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan isha waxa ay ku hayaan Dhuusamareeb oo ay u arkaan haddii laysu yimaado oo la wada hadlo oo la gorfeeyo arrimaha in go'aan la gaari karo, laakiin culays ayaa muuqan kara. Balse waxaan ka war sugaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gogosha gobolka dhigay ee dowlad goboleedka dhigtay ee Galmudug, iyo waxyaabaha ay soo saaraan iyo xaalku sida uu noqdo iyo barnaamijyadeena soo socda biidnillahi kariim. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxay rajaynayaan guul iyo gobonnimo iyo in Dhuusamareeb kulankeeda saddexaad uu noqdo mid u hiiliya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waxaa farsameeyey barnaamijka Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaye, Axmed Daahir Afaaro oo isaguna xagga farsamada iyo guud ahaanba barnaamijka qaabeyntiisa. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa barnaamijka soo gudbiyey. Waxa uu idin leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynaa, inta jinkeeya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.